Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Markale walaashiina Allah dartiis idin jecel. Waxaynu kasoo hadalnaa xadiiskeeni 11aad. Waxaynu rabnaa inaanu halkan kasoo gudbino xadiiskeeni 12aad, insha Allah. Waa xalaqadeena inoo soo socotay, hadduu Ilaahay qadaro. Haatan waxaynu ka hadlaynaa xadiiskeeni 12aad. Waxa uu dhigay sida tan: Can Abi Hureyrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Xadiidun xasan, rawaahu Tirmidiyu. Waxaynu ka hadlaynaa xadiiskeenii 12aad. Xadiiskanina waxa uu ka hadlayaa inaan la faragelin wax aadan ku shaqo lahayn, yacni qofku wax aan shaqadiis ahayn ama aan isagu qusin in aanu faragashan. Waxaa laga wariyey Aba Hureyra, Allah ka raali noqday, inuu yiri: rasuulkii Ilaahay wuxuu yiri: qofkii islaam wanaagiisa, yacni qofka islaamka ah wanaagiisa waxaa ka mid ah inaanu faraha la gelin arrimo aanu shaqo ku lahayn, yacni in uu ka tago waxyaalaha maalaayacniga ee aanu shaqada ku lahayn. Marka xadiiskani waa xadiis xasan ah, waxaana wariyey Tirmidi iyo kuwo kale. Marka xadiiskani waa edbinta nafta. Waxa uu ka hadlay edbinta nafta iyo la xisaabtankeeda, waayo sababtoo ah waxaa dhab ah in dadku u badan yahay inay waqtigooda qaaliga ah badankiisu ay ku tabiyaan wax aanay waxba ugu jirin ama aanay ugu dan jirin, waxba dan aan ka lahayn. Marka waa in qofku miisaamo falkiisa iyo hadafkiisa, waa inuu ogaado siday arrimuhu ay yacni ay ula xiriiraan ama ay xiriir ula leeyihiin noloshiisa. Kadib wixii wax u taraya oo isaga yacni wax u tara kara adduunkiisa ama aakhiradiisa wuu ku dhaqaaqo, taa ayaa wanaagsan. Wixii aan waxba faa-iido u lahaynna waa inuu yacni ka gaabsado ama uu isaga baxo. Waana qofka in aanu yacni faragelin ama aanun faragashan arrimaha dadka kale quseeya ee u gaarka ah. Marka xadiiskan isaguna waxa uu leeyahay faa-iidooyin fara badan. Waxaan ka faa-iidi karnaa oo kamid ah faa-iidooyinkiisa in qofku ilaaliyo ficilkiisa iyo hadalkiisa, kuna abaaro meel uu ku haboon, yacni uu si toos u abaaro waxyaalaha ku haboon ee aanu faragashan waxyaala aan isagu dan ka lahayn ama aan quseynin. Waxaan kaloo ka faa-iidi karnaa inaan faraha lala gelin arrimo aanay waxba kaa gelin. Waxaan kaloo ka faa-iidi karnaa in qofku uu u jeediyo awoodiisa wax isaga anfacaya ama dadka kale wax u taraya. Marka intaas ayaynu kusoo koobeynaa xadiiskeenii 12aad. Inta aynu kaga gudbi doono xadiiskeenii 13aad, waa walaashiin oo Allah dartiis idin jecel oona halkaas kusoo koobaysa xadiiskeenii. Wa aquulu qowlii hada wa astaqfiru Allaha lii walakum, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Astawdicu Allaha aladii laa tadiicu wadaa'icahu.